Waxaan u mahadnaqayaa oo aan Ilaahay uga baryaya cimrigooda inuu dheereeyo maareeyaha wakaaladda biyaha iyo aqoon-yahanka la shaqeeyey. Waxa quruxda badan layna tusayaan maalin kastaba. Sida oo kale maayarka magaalada oo runtii qof dadaalkiisu bannaanka u soo saaray, carabkiisii waxaas waafaqay iyo hadalkiisii faraha badnaa noo sheegay, ballanqaadkii iyo camalkiisu isku muuqdaan. Ilaahay subxaana wa tacaala, Hargeysa rag baa u dhashay, Ilaahay subxana wa taala u barakeeyo. Dadka shacbi ku nool Hargeysana xaq bay u leeyihiin, waa waajib ummadda saaran inay biyo helaan, inay nolol fiican helaan, in loo dadaalaana waxa weeyaan waa waajib kale. Laakiin ka soo baxay xilkaa ee dadaalaya waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala noloshiisa adduun iyo aakhira Allaha barakeeyo, cimrigiisana Allaha dheereeyo. Mashruuca maanta lasoo bandhigay mashruuc aad iyo aad u qurux badan, si farsamo leh iyo aqoona ku dhisan tahay shirkaddu usoo diyaarisay, injineerada iyo aqoon-yahanka ka shaqeynaya waaxdan biyaha sare iyo biyaha hoose maamulaysa, hagaajinaysa ama daraaseynaysaana ay soo diyaarisay. Runtii aad baan ugu farxnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, kulley nafta anagu gacanta kuma haysanee, Ilaahayna gaadhsiiyo riyadaa oo rumowday oo biyaha quwadda leh ee arkaynaa la qabtay, ummaddana looga faa'iideeyey biidni Illahi alkariim. Intii camalkaa gelisayna waa u mahadnaqaynaa, wasiirada sharafta lay joogaan waa u mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay dalkoo dhan baa u baahan biyaha. Hargeysana waan ku celcelinayaaye, kaafi kama noqon karto haddii ballaygaa xataa la xidho aan sheegayna hadda weli fari kama qodno weeyaan. Waxay u baahnaan doonaa meelo badan oo kale inaynu u raadino biyaha, Ilahay idinkii. Laakiin aniga xoogaa maanta moorarka aada igu dhisano, waxaan arkayaa Ilaahay hadduu inoo hirgeliyo dad niyaddoodu wanaagsan tahay, ficilkooduna wanaagsan yahay oo ka daacatay waxay qabanayaan, rajaan qabaa in biyo loo heli doono.